Inta dhirbaaxa laga jaray, dhirbaaxo inta laga jaray ba haddana sida xoolaha loo salaxay, sida xoolaha. Hoggaamiyihii maamulka argagixisada ahaa ee SNM sida xoolaha inta loo dilay ba haddana sida xoolaha loo salaaxay, inta dhirbaaxa laga jaray. Qaaluu innaa lilah. War ma aragtaa dameer? Annagu aanu lahaa jirnay dameer biyaha ku dhaansan jirnay berigaanu tuulada teginay. Usha marka ku dhufato wuuna soo eegi jiray sida wax ku dilaya. Markaasaanu saa u salaaxi jirnay, saasaan u salaaxi jirnay. Waa dameerkii oo baan xusuustay wallahi yaraanteydii.
Ku dhacday calankaas kelmatul tawxiidka ku qoran yahow u geeyo munaafiqiintaas, gaaladaas, dhulka najeestaas oo u geeya. Wax walba iga daranba isaga. Ilaahay baa dullaystay, Ilaahay baa madaysaan qoonkowna caladu ka mid yahay, laakiin kelmatu laa ilaaha.
Soomaali toosh hadday kaa daba qaadato waa ku dhammaatay. Habeen dhexdaas waxaa ciyaaray, ani ciyaarta waa ma fiirsanin, laakiin muuqaalka waxaa la iisoo diray heesta ay qaateen koox Jarmalka la ciyaaraysay oo jasiirad ah oo dabcan dal ah, waxaa loo yaqaanaa Curacao waa loo yaqaanaa. War heesta calanka ee la soo shartageen tii Soomaaliya oo ereyada laga bedel leewaay muusikada, laakiin alaabteen ay wataan heesta qaranka Soomaaliya ah, heesta calanka Soomaaliya waayahay. Sidoo kale calanka ee la soo shartageen meesha la imaadeen wuxuu u egyahay calanka Soomaaliya. Horta intaa idiin fasaxin, waxaa muhiim ah inaa ogaataan taariikhda. Fiiriya taariikhda dalkan isaga ah, Curacao ee jasiiradda ee quruxda badan. Heestooda waxaa la alifay 1978-dii. Marka waa dhowr sano kadib markii annaga heesaheena calanka iyo tii qaranka aan meel dhiganay. Waaya calanka ayaga ay samaysteenna waxay sideedaba la hirgeliyey 1984-tii. Marka way naga dambeeyaan anaga baasha anaga naga soo qashay. Aniga markii tuna igala waxaas dhahay, ma anaga ayaga ka soo qashnay mise ayaga anaga naga soo qashay? Marka waa iska caddahay in ayaga anaga inaga soo qasheen. Dalkan waa dabagalay. Aa idin fasaxo heesta meesha ay la soo shartageen oo markaad dhegaysato dhagahaada ee kusoo is leedahay allele Soomaaliyey toosoo oo sideedaa la qaadooya. Waatan marka ayadoo muusig la'aan, xariif dadkooda ah oo dhulkooda joogo, Curacao dhex joogo oo qaadayo heesta iyadoo muusig la'aan, waxaa is leedahay wuxuu qaadayaa Soomaaliyey toosoo.
Lanta nos bos ban kanta grandesa di Kòrsou. Kòrsou isla chikitu.
Marka dalkan asaga Curacao horta waa dal yar waaye. Waxay soo garaaceen kuwa shushuleeya Barmuudo iyo Barmuuda la hayo, Barmuudo iyo adiga jasiiradihii dhan ay soo dardareen. Saasay qualified ku noqdeen oo World Cupka ee maanta ku dhex fadhiyaan waaweynka la ciyaar Jarmal la ciyaarayaan, maadaama toddoba lagu garaacay. War heedhe, horta dalkan 160,000 oo qofa ku nool. Curaçaoda lagu sheegay dhanba Holwadaag iyo Hodan oo la isku daray inta ku nool leeba ku noolba. Marka waa is yaqaanaan, meel yar waaye iyada dhanba, afar laamiya marto, hal elboor leeyihiin, labadoo dukaan oo laga dukaamaystay, waa meel yar waaye marka. Laakiin waa meel qurux badan, jasiirad aad u qurux badan oo Venezuela dhankan ka jirtaa. Sida ujeedaan qariirada, haddaad doon soo qaadatid Florida waxaa ku imaan kartaa wax aanan dhammayn 6 saacadood. Marka reer tahriib Soomaalida markuu taraambo baxo, Soomaali waalanaa jirto, diyaarad intay soo qaadato Curacao kasoo degi doonto, kadibna qardajeexa la maraa waayo. Adiga dalkan marka dalkan afar luuqaday ku hadlaan: Bortugiisa ku hadlaan, Isbaanisha ku hadlaan, Dutcha ku hadlaan, Ingiriiska ku hadlaan. Intaasoo dhan luuqadahaas dhan ay ku hadlaan waxaa u sabab ah waa la isku bedbedeli jiray. Caddaankii waaga dadka gumaysan jiray dhulkan dhowr maraa lagu habsaday. Mar Isbaanishka ku habsaday, waa laga saaray. Dutchka ku habsaday, Denmarka ku habsatay, waa laga saaray. Bortugiiska ku habsaday, waa laga saaray. Ingiriiska imaaday, waa laga adiga waa isku bedbedel. Caddaankii waagaa dunida ku habsaday ee Yurubiyaanka ahaa ee gumaysta ahaa horta isku bedbedeli jiray. Halkaa markay joogto marka dadka meesha ku nool diin ahaan intooda badan waa Kirishtaan.
Laakiin waxaa rabay inaan fiiriyo imise muslina ku nool. Adiga marka 160,000, 5,000 oo qof aa muslin ka ah. Yani waxaas waxaa isdhehaya mataqaanaa Soomaali meesha maku nooshahay, bal xabad Soomaali, Soomaali meel aan laga helin dunida ma jirto. Xabad koo iyo labadoo xitaa hadday jirto bal soo qaba islaa. Marka waa waaye, ma aqaan Soomaali hadday jirto, Soomaali tagto ku jirto oo Curacao dhex joogto, baata camal viral ay noqon lahayn wallahi. Waayahay, heesta waxaa yaab leh heestooda qaranka iyo heestan qaranka ilaah waxaa isleedahay isku siya u bilowdaan. Plagiarism caadiya sameeyeen. Iyaga heestooda waxay ku bilowdataa sara u kaca, codkiina hala maqlo codkiina. Annagana maxay heestana qaranka, tan calanka ma aha, tan qaranka maxay ku bilowdataa? Soomaaliyay tooso. Waa copy caadi ah. Annaga waa Soomaaliyay tooso, Soomaaliyay kaca kaca, soo ma? Iyagane waa codkiina kor u qaada, reer Curaçao, codkiina kor u qaada, kaca kaca, codkiina hala maqlo. Saa tahay noogu soo koobiyey. Waaya, taa waa taa. Waxaa kuu soo haray calanka. Calankooda markii la alifayay, taariikhda dabagalay, markay alifayeen horta ninkii alifay qolow galay, wuxuu ahaa nin safro, aad u safro, Africa oo dhowr jirtay. Wuxuu gaar ahaan si calanka uu calankooda uu u sameeyo wuxuu bartilmaameysaday dalalka jasiiradaha ah ee Africa. Weliba dhankaasuu soo maray, Tanzania maray, Tanzania calankooduu fiiriyey, uf uu dhahay kan ma rabo. Kenyuu tegay xilligaa, fiiriya xilligaas Kenya iyo Tanzania iyo Soomaaliya kulli calanka waa lahayn, calamadan hadda aan leenaha lahayn. Wuxuu tegey adiga Mozambiquedan balaayadan marsaanu u maray, Kenyuu tegey, mayuu dhahay maraba kan calankooda. Madagaskar uu indhaha saaray, calankaa foosha xunaa kasoo horbaxay, marabuu dhahay. Soomaaliyu indhaha saaray, wuxuu yidhi meelaa iska leenaha jirto. Soomaaliya waa dal bad furan leh, badda ugu dheer qaaradda Africa ayaan leenahay Soomaaliya. Maadaama hadda aan kala gogo'eyno dhibaatadan, kolley siyaasiyiinteena iyo dadka madaxda noo sheega kuwaasa ka dambeeya, laakiin dhulka xeebta ugu dheer Soomaaliya leenahay. Waaya, Soomaaliya labay caan ku tahay: baddan buluuga ah iska furan oo ishaada meel jasiirad male, waxa male, waa furan tahay, bannaan waay. Marka waa buluug iyo cirka oo buluug ah iyo habeenkii xidigaha ee soo baxaan. Anaga dadkii noo alifiyey calankeena dad smart ahayn, caqli leh. Marka buluugaas iyo calankii wakaasaa biyaha iyo cirka meesha iska galaan iyo habeenkii oo xidigaas uu noo iftiimaayo. Maxaa yeele Soomaaliya waxay ka mid tahay dhulka xidigaha habeenkii markaa fiirinaysid meesha ugu fiican lagu arko. Adduunyada kale dhibaata haysato, qiiq iyo fog iyo maxaa la dhihi jiray iyo roob iyo dhib fara badan haysato. Marka dhulalka kuwooda ugu quruxda badanoo xidigaha isleedahay habeenkii guriga korkiisa kuu joogaan Soomaali dada ogeen. Ilaahay heebadaas iyo quruxdaas iyo kheyraadkaas uuna siiyey. Ninkaa odagaa marka intii soo qaatay wuxuu yidhi saan lagugu fahmin, qaybtoo yaroo jaallo ah ku darso oo micnaheedu uu yahay qorax soo baxa iyo qorax dhaca. Marka xarfaanta aniga naga soo koobiyeen calanka, waxay ku darsadeen alaabtan yaroo jaalaha ah oo qorax dhaca iyo qorax soo baxa micnaheedu, maadaama jasiirad ay yihiin oo qoraxda markay soo baxayso iyo markay dhacayso inta waa la arkaa, qorax soo baxa iyo dhacane waa jaallo waaye. Cirka markaa fiirisid waa jaallo. Halkoo xidiga kusii dhex tuurteen si aan loo fahmin. Waa la soo qabtay marka cidda.
Nacalatullahi yuhuud oo nacalatullahi yuhuud, waa kaasaa yuhuud ku weynaa, waa kaasaa maanta u sujuudaa yuhuuddi. Nacalatullahi yuhuud. Kolley qofkaan inuu dukaa ila maahan, sababtoo ah waxaa waaye salaada Ilaahay markaad dukayso waajibka ah faataxada ayaa waxaa ku jirto ihdina siraad almustaqiimaa ku jirto. Marka ninkan wuxuu ku duka lahaay, qofkaas wuxuu ku duka lahaay, shaki weynaa ku jiro, waayo Ilaahay wuxuu leeyahay marna raalli ha ka naqana nasaare iyo yuhuudda. Yaa marka nacaladii Ilaahay ku dhacday. Calankaas kelmatul tawxiidka ku qoran yahow u geeyo munaafiqiintaas, gaaladaas, dhulka najeestaas oo u geeyo, wax walba iga daranba. Isaga Ilaahay baa dullaystay, Ilaahay baa madaysaan qoonkow nacaladu ka mid yahay, laakiin kelimatu laa ilaha.